Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay munaasabad gaar ah oo lagu xusayay iskudaygii afgambi ee dhicisoobay ee dalka Turkiga ka dhacay bishii Luulyo 15-keedii 2016. Waxaa munaasabadda kasoo qayb galay madaxda safaaradda Turkiga, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirada cadaaladda iyo warfaafinta, taliska booliska, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka. Afgembigii dhicisoobay ee dalka Turkiga ka dhacay oo haatan laga joogo 5 sano ayaa waxaa ku xigay isbedelo badan oo ka dhacay gudaha dalka Turkiga, waxaana afgembiga loo soo qabtay dad kala duwan oo lagu eedeynayay inay xiriir la lahaayeen kooxihii ka dambeeyey afgembigaasi. Munaasabadan oo sanadkan halhays looga dhigay "Turkiga lama muquunin karo" ayaa lagu qabtay safaaradda dowladda Turkiga ay ku leedahay Muqdisho, waxaana ugu horeyn ka hadlay safiirka dalka Turkiga u jooga Soomaaliya, Ambasador Mehmet Yilmaz. Waxa uu sheegay inay xusayaan sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegatay oo ay soo abaabuleen kooxihii argagixisada ahaa ee u badnaa ururka FETO, kana mahad celinayaan garab istaagga Soomaaliya ay u sameyso mar weliba, oo uu sheegay inay tahay wadankii ugu horreeyey ee gudaha dalkooda ka mamnuuca ururka FETO oo lala xiriirinaya afgembigaasi.
Gecesi havada ve yerde alışılmadık bir hareketlilikle başladı. Kahraman ordumuzdan gasp ettikleri silahlarla FETÖ teröristleri başta İstanbul ve Ankara olmak üzere birçok şehrimizde yolları keserek halkın iradesini esir almaya kalkıştılar. Bu kalkışmanın FETÖ elebaşının talimatları doğrultusunda halkımızın hür iradesine ve ülkemizin bağımsızlığına karşı girişilmiş hain bir teşebbüs olduğu kısa sürede anlaşılmış. O sırada Ankara dışında bulunan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Guuleed Khadar, oo ku hadlayay afka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay ahayd dalkii ugu horreeyey ee si buuxda u cambaareeyay afgembiga dhicisoobay ee dalka Turkiga ka dhacay, kooxihii ku eedeysnaa inay ku lug lahaayeenna ka saarta dalka.
Soomaaliya waxay ahayd dalkii ugu horreeyey ee ka soo saara qoraal ama statement cambaareyn ah dhacdadaas 15-kii Julaay 2016 dhacday. Maalin kadibna, sidaan ku hayo xogta, ka soo saaray golaha wasiiradu inay caydhiyaan ama dalka ka saaraan ururkaas argagixisada ah ee sharciyadda iyo dastuurka iyo jiritaanka dowladda Turkiga ka soo horjeestay, innagoo isbarbar taagayna walaalaheen oo aynu nahay saaxiib la isku hallayn karo oo muddo dheer saaxiibtinimo iyo walaaltinimo bay naga dhexaysa.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in Turkigu ay si niyad leh markasta u garab taagan yihiin Soomaaliya, xiriirka labada dalna uu sii gaari doono meel halkan ka sarreysa.
Sidaasi lamida dowladda Turkiga oo ka warqabnaa, si kal iyo laab ah oo niyad ah ayay isu keen barbar taagtaa, hadday tahay tababarka ciidamadeenna kala duwan, hadday tahay tayeynta hay-adaha dowladda dhinacyadooda kala duwan iyo iskaashiga labada dalba oo ay naga caawinayso iskana kee barbar taagto. Waxaan leeyahay xidhiirka Turkiga iyo Soomaaliya ha adkaado. Taariikh qoto dheer oo ilaa Cusmaaniyiintiiba ay naga dhexaysay ha quweysto, ha sii jiro.
Halkan waa safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho, waxaana galabta halkan ka qabsoomay munaasabad weyn oo marka la eego lagu xusayey sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegatay markii uu dhacay afgembigii dhicisoobay ee dalka Turkiga ka dhacay 15-kii Julaay ee sanadii 2016-kii. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo hoggaanka ama safiirka dalka Turkiga ayaa kasoo qayb galay munaasabadan, waxaana si gaara loogu xusayey munaasabadda ka soo wareegatay markii afgembigii dhicisoobay uu ka dhacay dalka Turkiga. Jacfar Maxamed, Goobjoog TV, Muqdisho.